In doorasho aan cadaalad ahayn ay dhacdo waxay ku biyooshubanaysaa wax aan sugnayn in hadhowto mujtamaca iyo dalka iyo dadkaba loo horseedo. Wixii ku soo bilowda wax qalloocsan waxay dhalaan wax qalloocsan. Marka way ku bogaadinayaa labadaas kursi oo soo baxay in authority-ga loo dacwooday ay kala saaraan si cadaaladda iyo sinaanta iyo mudnaantaba ay leedahay. Dadkii bay xigelinaysaa kalsooni iyo in lagu kalsoonaan karo in ay jiri karto dad khilaafaadkaas kala saari kara. Waxaana message ay u noqonaysaa inaan khaladaadkaas kaleeto aan la samayn, iyagoo oo dadka kaleeto oo laga dembiga laga galo ama yaan laga gelin ay og yihiin inay jirto meel loo dacwoodo oo loo noqo.
Mar haddii la gelayo hawl, mar kasta waxay yeelataa, way yeelanaysaa feedback, wax way kasoo laabanayaan. Waana sabab arrintaasu loogu sii talagalay, waa sababta loo sameeyey guddiga doorashooyinka noocyadiis kala duwan. Waxaad ogtahay inuu jiro guddiga khilaafaadka. Haddii aan khilaaf laga baqayninna maba la samaysan guddiga khilaafaadka. Haddii dacwo ay timaada in shaqada socota la hakiyaana, waxay ka mid tahay habraaca loo xalliya dacwooyinka. Annaga hadda ma go'aamin karna inuu musuq maasuq dhacay inuusan dhicin. Waxay hawshiisa tahay guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan guddiga khilaafaadka, inuu hubiyo. Midda ah in wax la masuq maasuqa oo kuraas iyagu ay rabaan ay keenaan, dad ay rabaan ay keenaan ah, arrintaas waxay dhalin doontaa haddii ay dhacdo in ay soo baxaan xildhibaana aan dadku matelin oo dadkii lahaa kuraasta dadkay rabeen maahane dad kale hadday soo baxaan, waxaa dhici karto inay soo baxaan xildhibaano aan bulshada ay sheeganayaan aan matelin. Haddii xildhibaana bulshada ay sheeganayaan aan matelin ay soo baxaan, waxaa dhici doonta dowlad aan dadku ay lahayn inay soo baxdo. Dowladdu dadka iska leh, lahaanshahaasay dowladda wax ku tahay.
Adeer, way dhacaysaa taas. Doorashadu markii hore doorasho dadban bay ahayd, haddana maamul goboleedadu way sii dadbadeen, mar labaad bay sii dadbadeen. Mid waliba suu doonuu ka yeelaya. Ilaa maanta maxay u dhaqaajin la'yihiin? Maxay u dooran la'yihiin? Waktigii la yidhi wax doorashada hala bilaabo waa ogtahay, ma dhoweyn. Ilaa maanta waxay u dhaqaaqi la'dahay, nin waliba naqshaduu rabay buu rabaa kol walba inuu ka eegto meesha. Ya way sii dadbadeen iyaguna. Marka muranna ka bixi maayo, cadaaladna ka dhici mayso, wanaagna ka fili mayno, laakiin waxaan sugaynaa un geelkiiseedka intay soo ururiyaan oo meesha la keeno in uun dalka madaxweyne loo doorto, hore loo socdo. Intaa unbaa muhiim noo ah.
Doorashadan oo yacni asniintii oo labada kursi ah oo Somaliland oo halkan lagu doortay, waxaan u arkaa aniga inay tahay doorasho oo macnaheeda aan la fahansanayn oo meel ay socoto aan la garanayn oo bulshada inteeda badan iyo siyaasiyiinta ay ku wareereen. Macnaha waxaan dhihi lahaa ummaddu yaa la jahwareeran, yacni yaana macnaha ii sheegeen daal iyo waxaas looma baahne. Wixii in la saxo, jadwal la helo oo doorasho la og yahay waqtiga ay bilaabanayso, waqtiga ay dhammaanayso la og yahay.
Afrika iyo dunida saddexaad musuq maasuq iyo waa lay jiitay iyo waa kaas iyo wax lagu yaqaan waay. Haddana annagoo Soomaaliyaan bu nahay, waaba u faruurinaha, almost waa u faruurinaha. Marka wax hadda intimaad lagu baraarugo oo war maxay u dhacda laleeyahay maaha. Waa waxaan sugayno in ay qaylati jirto, inuu corruption jiro, inay dibadaabi jirto. Da nasiib haddii wax wanaagsan oo soo baxaana, ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaynaa, laakiin laaziman inay qayla imaanayso, darafaha la isku dhegan yahay, Soomaaliyaan u nahay, waa u faruuran.
Waa runtaa, waqtiga la haysta aad buu u yaryahay, kuraastuna waa badan tahay, 275 iyo laba kursi oo aqalka sare kasii maqan. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana, madaxweynaha ka dhamaaday ra-iisul wasaarahuna waa khilaaf madow uu ku jiro, maadaama aanay shacabkii la hadlin, aanay shacabkii khudbad ay ku midaysan yihiin aanay ka hadlin, warqad un ay soo saareen bayaan inay heshiiyeen, ilaa iyo haddana ay ma taqaannaa nin jeclaysigii iyo bursigii socdo, maamuladii ay khilaafan yihiin oo xal aan loo helin arrintii Hirshabeelle, xal aan loo helin arrintii Jubbaland, xal aan loo helin ma taqaannaa qaababka siyaasadeed ama barnaamijka siyaasadeed ee ma taqaannaa beelahu ay ma taqaannaa iyo madaxda maamul goboleed ay ku kala ammaan gelayaan. Madaxda maamul goboleedyadu kuraasta aqalka sare boobeen, kanama sidii ay u boobi doonaan. Waqtiguna waa yaryahay oo hadda laba kursi oo ma taqaannaa qaab loo soo xulay la garanayn oo ma taqaannaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu isagu uu kursi qaatayba oo haddana lagu dhegan yahay. Marka waxaa harayna waa 60 cisho 2021-kii. Haddii labada labaatan lasa galana waxaa dhici karta inay sii dheeraato. Marka xaaladda dalku Haddaan Ilaahay ummadda aanu waafajin khayrka iyo ma taqaannaa dadnimada, waxa weeye doorashadu cadaalad bay u baahan. Wax fiican haddaan dooranno oo waqtigeeda aan ku dooranno, annakoo eegayna inay masiibooyin badan jiraan, COVID-19 baa dhacay, dhaqaale xumo adduun ka dhacday, mataqaana khilaaf siyaasadeed oo ra-iisul wasaare xafiiska baneeyey, guddoomiye baarlamaan baa xafiiska baneeyey, ra-iisul wasaare cusub baa yimid, wasiirro badan baa la bedelay. Waxaa annakoo wada qiimeynayna haddana in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble daacad ka ahaado weeye. Hadda astaanta socota iyo dadka iyo saxaafadda uu ka dhuumanayo iyo dadka aanu la hadlayn waxay u eg tahay inay doorashadan daahayso. Marka haddaa daahidda uu xafiis kusii daaho, wax macaanaa ma keenayso, adduunkuna way kaa daahayaan. Nimankan argagixisaduna ma taqaannaa waxay heleen fursad. Afghanistan baa laga baxsaday iyo Afghanistan baa la isaga baxayo, annagaa qabsanayno Afghanistan. Waxaa looga ISIS iyo muxuu ahaa Taliban baa shacabkii Afghanistan waa dagaal sokeeye looga kala tegey. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay dalkooda ma taqaannaa ay doorashadooda ay ilaashadaan, ay cadowgoodana iska ilaaliyaan, doorashadana waqtigeeda lagu degdego. Haddii wuxuu sii daahaan, fowdadaa badanaysa, adduunkuna waa kaa.
Taladaada ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee aada u jeedin lahayd maxay tahay, oo xilliga kala guurka ah ee dalka uu wajahayay arrimaha doorashooyinka?
Anugu talada aan soo jeedinayaa waxay tahay oo aniga aan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka walaal usi waxa weeye in kuraasta ee beeluhu iyagu ay sheegteen in laga tago. 20 sannadood kursigan Daarood baa iskale, kursigan Hawiya iskale, kursigan Raxweyn baa iskale. Kursiga baarlamaanka beel kasta u tartami karta, ama Hawiya u tartami karta ama Daarood baa u tartami kara, ka prime ministerka waxa u tartami kara, beel kasta u tartami karta. Beel wax dadka Soomaali ma kala fadli badna. Marka waa in derbigaa la jebiyaa, anuu saasaan aaminsanahay. Waa in sanadkan la helaa guddoomiye baarlamaan oo Daarood ah, ama guddoomiye baarlamaan oo Hawiye ah, ama guddoomiye baarlamaan oo mataqaana beesha shanaad ah, ama guddoomiye baarlamaan oo beesha Direed ah, ama guddoomiye baarlamaan oo beesha Digil ah. Waa in kursiga qof kasta oo isku soo taaga uu isku sharixi karaa. Waa in ma taqaannaa reform lagu sameeyaa kuraastan beenta ah ee dadku ay xirteen. Waa in reform lagu sameeyaa dowladahan federaalka ah ee fadhiidka ah ee ma taqaannaa sida qaabka daran ee ma taqaannaa madaxda maamul goboleedka keli ah iyo baarlamaan aan la aqoon. Waa in baarlamaanada la yareeyaa. Waa in dadka Soomaali dhalinyarada mustaqbalka fiican ku leh wax soo barata ay hogaamiyaan barnaamijka siyaasadeed dalka, oo ah iyagu inay is-abaabulaan. Waa in Galmudug meesha laga soo qaadaa, waa in Hirshabelle meesha laga soo qaadaa, waa in Baydhabo meesha laga soo qaadaa. Dalkeenu waa barwaaqo, waa dal wax walbaan haysanaa. Deganaansho siyaasadeed annagaa isku diidan. Waa in aan u wada hadalnaa Soomaaliya, Somaliland. Haddii Somaliland fursad haysato, waa in la siiyaa xorriyaddeeda oo loola tagaa. Goboladan koonfurta waa lix gobol, waa gobollo ka barwaaqo badan ma taqaannaa Somaliland, ka dad badan, ka dhaqaalo badan. Aakhirka waa la iska midoobi doonaa. Labada jaro baa shalay kala qaybsanaa, waa midoobeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la dadaalo oo tartan la muujiyo oo sida adduunku u socdo loo tartamo. Hadduu qof walba ku riyo xildhibaan baa noqon, xildhibaan waad noqotay, maxaad ka heshay? 20 sano qaar baa xildhibaan ahaay, hadda maxay ka hayaan? Marka waxaan rajaynayaa